Uga jeedaan mooyaane, reer waqooyigu waxay yihiin waa la yaqaanaa. Dad hadda la baranayo ma aha, dad shalay la bartay ma aha. Waa dadka lafdhabarta u ah Soomaalida, waa dadka keliya ee Soomaalinimo u dhiman kara. Itoobiya markii laga dagaalamayaa u
Soomaalida.
No, ayagu mayna kala harin. Fiiri, waxaa laga yaabaa adiga fiiri, waddanku sheeg.
Saddexdan gobol ee waqooyi ummadda Soomaaliyeed ha u afduubay.
Maya, uma afduubayo, uma afduubayo.
Midnimo wada raadi marka.
Berbera gabdhihii iyo wiilashii joogay intay baabuurtoodii soo kaxaysteen oo sabaayad ka soo buuxiyeen iyo Jigjiga geeyeen.
Dee kuwii kale
Maba ogeyn. Maya, haddii la isxaqirayo, haddii la isxaqirayo, reer waqooyi waxba ma aha. Saas aragtaa, soo maha?
Maya, waxaan rabaa waxa ay yihiin inaadan ka badbadin.
Wax kama badbadinayo.
Kuwan koonfureed waxa ay
Kama badbadinayo. Taariikhbaa qoran, raggii soo dagaalamay baa jooga, taliyayaasha ciidamadaa jooga, qaar badan Maraykan bay joogaan. Buug la qoray kama hadlayaano, markhaatigii taagnaa, gabdhihii Berbera ka yimid ee Ciise Muuse ya ee baabuurta maxaa weeye sabaaxyada watay iyo gaarigii dibiilayaasha la dhihi jiray ee dekeda lagaga rari jiray maxay ahayd, shamiitada iyo waxyaalaha la midkaa, ayagoo sabaayad ku wada geeyeen meesha la yidhaahdo Karamardha. Soo kuwa Qabri Bayax jooga maxay sabaayadda u keeni waayeen?
Kuwa koonfur.
Bani aadamku, fiiri, bani aadamku wuu kala dhiig badan yahay, wuu kala qiiro iyo maaragtay dareen badan yahay. Reer waqooyiga cid ka dhiig badan ama ka qiiro badani ma ay jirto markii runta laga hadlayo. Waa waxa qiirada iyo waxa.